Dowladda Uganda ayaa la sheegay inay ogolaatay inay ciidamo ay ku biriso howlgalka caalamiga ee la qorsheynayo in laga hirgeliyo Maraykanka Gaza, kadib codsi ugu yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida uu qoray wargeyska dowladda Uganda ee New Vision oo soo xigtay ilo sare oo ka tirsan ciidamada, madaxweyne Yoweri Museveni ayaa waxa uu si wanaagsan ugu jawaabay codsiga Trump ee ahaa in Uganda ay qayb ka noqoto ciidanka xasilinta ee caalamiga ee Gaza. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka la qorsheynayo inay ka shaqayn doonaan sugidda amniga, ilaalinta shacabka, fududeynta gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo iyo taageerada dib u dhiska Gaza kadib colaaddii muddada dheer ee socotay. Taliska ciidamada difaaca Uganda weli si rasmi uma shaacin xilliga la diri doono ciidamada ama tiradooda, iyadoo saraakiisha militarigu ay sheegeen in tallaabada ugu dambeysa ay ku xirnaan doonto go'aanka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Qorshaha Uganda ciidamo ugu dirayso marinka Gaza ayaa waxa uu qayb ka yahay, sida ay sheegeen, dalab ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Uganda ayaa sidoo kale waxa ay ku biiraysaa dalalka Morocco, Kosovo, Albaniya iyo Kazakhstan, kuwaas oo horey u sheegay inay diyaar u yihiin in ciidamo ay u diraan dalka Falastiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.